Macaashir alaxibati, Ilaahay cabsidiisa kow waa isu dardaarmaynaa. Bil baan soo soonnay, maantana ciid baan ku khatinnay. Maalin waa ciid iyo farxad, laakiin ogow ciidda sharcigu takbiir bay ku bilaabatay. Saakoo dhan baan takbiir qaadaynay, sadaqadii fitrigaan bixinaynay, salaad baan tukannay, wacdi iyo khayr baan isu sheegaynaa. Kadib in la kulmo qaraabada, saaxiibbada, carruurta iyo reeraha laga farxiyo. Hadday niyaddu wanaagsan tahay lafteedu waa cibaado. Laakiin aan ogaano shayaadiin 30 beri xidhnayd, ciil badanna qabtoo xalay xargaha laga sii daayey, dadaal dheeraada oo labanlaaban bay samaynayaan say dadkii ka fakaday bishaas dib u gacanta ugu soo dhigaan. Farxaddeenna maanta cibaadana way noqon kartaa, dembi iyo macsiyana way noqon kartaa. Haddaan niyada wanaajinno, dembigana iska ilaalinno, salaadaha aan ilaalinno, wax xaaraanana aan iska ilaalinno, maalinteennoo dhan ee carruurta ciyaartooda, bannaanka tegistiisa, beeraha la aadayo, meelaha lagu sheekaysanayo, kulligood waa cibaado. Hadday niyadduna wanaagsanaato, rabbina aan kaga baqno. Ciiddeennii iyo farxaddeenniibaa ajir le inooga qoraya marka Ilaahay aan kaga baqno. Cibaadadu cibaadee daba socota. Maanta cibaadaan ku bilowna oo sadaqa iyo salaad iyo dikri ah. Berri laga bilaabo lixdii Shawaal baa sunno ah oo sidii adoo sanad soomay kaaga dhigaysa, sida suubanuhu sheegay sala allahu calayh wali wasalam. Mar kastoo aad dedejiso oo khayrka loo degdegana way ka fiican tahay mar kastoo daahiso oo dib dhigto oo ajal iyo duruufba dadka la xiriirto. Wixii berri ka bilowda lixdii Shawaal ayaan la halmaamin, yaan la dayicin. Halkan haddii laga dareero sakaatulfitrigii yaan la dayicin ciddii aan weli bixinin. Dadka dhallinyarta ah iyo dadka masaakiinta ah iyo dadka inay ciidaan u baahanna, cid walba cid ay garab qaban karta ha garab qabato. Intaa kadib waxaa kaloo isu dardaarmaynaa, ciid baynu ciidnay, naf iyo maal baan leenahay, nabad iyo barwaaquu Ilaahayna siiyey, cibaado biluu Ilaahayna waafajiyey. Ilaahay baan ka baryaynaa saan ugu farxnay hadda ajirkeedana aakhara kuwii ku farxa inuu naga dhigo, camalkeedoo la aqbalay iyo cibaadadii soonka oon ku faraxna markaan ajirkeeda aakhara aragno Ilaahay naga dhigo. Afkeenna iyo adinkeenna aan dembiga ka ilaalino. Waan rabaa dadkeenna iyo dalkeennii iyadoo shayaadiintii waaweyn xirxiran yihiin bay isdagaalayaan, kama caqliyaystaan, kama waantoomaan. Dhowr iyo 30 sano baa xil iyo xukun lagu raadinayaa iyo xoolo dhiig la daadiyo iyo in la isxoogo iyo in la isweeraro iyo in la isdhaco. Shayaadiintii waaweyn oo xirxiran dadka waxaa samaynayo haddana xargihii laga soo furay waxa laga fishaayey waa wax ka sii xun ay sameeyaan. Qofkii xukun adduun ku raadinaya oo shaydaan sidaa ku duubsaday la garay, kaan xoolo ka helaynin, xukunna ka helaynin, wax danoo ugu jirtana aan lahayn, dadkii iyo dalkiina ay ku burburayaan, halkan isagoo joogana ku dambaabaya, maxaa aakharihi adduun isaga meel u yaalla? Afkaasuu ka falan yaho wuu hadlayaa, hebel buu la jiraa, hebel buu la jiraa, maamulkanuu la jiraa, kanuu la jiraa, kooxdanuu taageeraa, kuwanuu taageeraa. Afkuu suuqa daldalmayaa, gacmihiisu maantao dhan dembi bay qorayaan, dad buu isku dirayaa, midna xooluu ku darayaa. War adigu ma xukun baad rabtaa? Maya. Ma xoolaad ka helaysaa? Maya. Maxaa dan adduunkugu jira? Burbur iyo baaba dadkii oo dhinta ay ugu jirta, aakharana dembi iyo cadaab. Culimmadu waxay yidhaahdaan dadka waxaa u maangaabsan oo ugu caqli yar ka aakharadiisa u baabi'iya adduunyo dad kale leeyihiin. Ma liibaanaha lagu liibaanay baa dadka ugu caqli xun. War adigu fadhigan aad dambaabayso oo mar dad badan oo qabiil caayayso, oo maraad qowmiyad caayayso, oo maraad kooxdada caayayso, oo maraad mid xiiqsantaheeda qaylyayso, maxaa adduunye maslaxa oo kuugu jirta? Maxaa aakhara maslaxa oo kuugu jirta? Maxaad ka faa'iidi? Soo ma ogid raqiib iyo catiid inay kaa qorayaan? Soo ma ogid aakhara inaad waxaanaad samaynaysa lagu hordhigi doono? Aakharadaadii iyo camalkaaga iyo soonkaaga iyo sadaqadaadii iyo salaadaadii in dadaad afkaaga iyo gacantaada qoraal ku dulmiday la siin doono, soo ma ogid? Maxaad soonkaaga qof aad necab tahay u siin? Waxaa la yidhahdaa qofkaad necab tahay afkaagaa laga ilaashadaa iyo adinkaaga.
Si uusan soonkaaga iyo salaadaada u qaadanin oo aakhara ugu xisaab bixin, inuu aakhara kugu xisaab baxo ood xasanaadkaagii siiso ama dembigiisii ka xambaarto, ma waxbaad tartay mise waxbaad yeeshay? War Ilaahay aan ka baqno. War dad waalan iyo dad miyir qaba waxaan nahay baa la kala garan laayahay. Waxa ina haystaay haddaan dad fiican nahay waxaan inama qabsadeen. Ilaahay wuxuu yidhi dad daalimiina umbaan daalimiin duusha ka saaraa. Haddaad aragta nin daalima oo faasiqa oo faajira oo dhiigga daadin oo xoolaha dhici oo ummadda burburin dad u xukuma haddaad aragto, iyagaa sidaasa. Kuwii sidaas ahaa baan halkan ugu wada dhimanaynaa, isugu dhimanaynaa, isu dilaynaa oo dad u dilaynaa. Innagaa lamida soomaad arag mid markuu tago kii kale yimaadaba waa un kii kale koobigiisii waay, isagii oo kale wax isma dhaamaan, wax isma dooriyaan. Ummad marka la rogayo waa sidan oo kale, amarnaa mutra fiiha waay. Kuwa faasiqiintaa madax looga dhigaa oon diin u daryeelaynin, oon dunyo u daryeelaynin, oon dhiig u daryeelaynin, oon waxba u reebaynin, oon dan ka lahayn wixii dhib ku dhaca, laa ya'luunakum khabaalan, baaba iyo burbur iyo fasaad iyo isku baaba midna idinkama aaba yeelaan baa madax looga dhigaa. Fadamarnaaha tadmiiran, waa la baabi'iyaa. Soo taariikhda maydaan ku maqal ummado jiri jiray oo khariidadda ka baxay, waddanay deganaan jireen oo ummado kala degeen? Sidan oo kaleeta weeye. Badbaadadu waa hal dariiq: in Rabbi loo laabto, Ilaahay loo toobad keeno, dhiigga la badbaadiyo, sharcigiisii loo soo laabto, xaaraanta la iska daayo. Rabbi marka loo toobad keeno toobada wuu aqbalaa. Haddaan si daacada u toobad keenno wuu inaga aqbali. Hadduu toobada inaga aqbalana innagana waynu toosi, dad toosanna hoggaan buu inooga dhigi. Haddii kale firxadka adduunyada lagu kala farxday, dalkana la cidlaynaye la cidleeyey, inta dambana ka socdaan, nin kastoo meel kale uu ku noolaado karana ka qaxayo, ummad kalena ay dhaxashay ku dambayn sidan haddaan ku sii soconno. Fafasaquu fiihaa faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiiran. Way waxaa jira kuwaan tiraahda kanaa roomba uu ka sii dari kii kaluun, sababtoo ah gunta iyo asaaskaa faasidsan. Mujtamaceennii baa dulmiga garab u ah, mujtamaceennii baa xumaanta hiilla u ah. Reer walbaba waxay iska soo xulaan inta ugu xun, markaasay xukunka noo taga dhahaan. Nin wax boobi kara, waxna dhici kara, waxna iska celin kara, waxna dili kara oo la yidhaahdo aan miskiin ahayn, kuwa ugu xun bay reer walba soo xulaan. Waxay rabaan inay hagaagaan, inta ugu xunna waa iska soo xulayaan. Xuntiina garab bay ugu yihiin, maray xoolo ururiyaan, maray bannaanka af iyo gacanba xiiqsan yihiin. Haddana waxay rabaan waddankana ha hagaago, xoolihiina ha la ilaaliyo, tuugadana aan u dhiibanna isma qabato. Ninba ninkuu ka tugsan yahay xilka loo dhiibaa, ninba ninkuu ka xun yahay baa loo dhiibaa. Waddankii inuu hagaago, xoolihii aamin noqdaan, dadku nabad noqdaanna waa la rabaa. Adhi baan waraabo raacsannaa. Nin adhi waraabo raacsaday inuu u soo nabad xaroodana rabaanna. Innagu haddaan toosnoon Ilaahay ka baqno, Ilaahayna hoojin maayo. Qumam cadaab soo degay oo cadaabkii la arkay baa qowmu Yuunus oo kale dee Ilaahay u toobad keeneen baa laga qaaday. Uman baa Fircawn saaraa reer Bani Israa'iila, intay Ilaahay u soo laabteen baa Ilaahay ka qaaday oo Ilaahay dhulkii dhaxashiiyey. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo, toosnaantooda iyo towbadoodana ma diido, laakiin towbadu markay dhab tahay waaye, aynan towbadu lug kuu laabnayn, farna gadaal kuugu laabnayn, hoo gadaalna wax kuu jirin. Ilaahay hayna hanuuniyo, dadkeennana diinta Allaha ku soo dabaalo, kuwii toobad keenana Allah inaga dhigo, dembigii horena Allah inaga dhaafo. Ilahi subxana wa tacaala hoggaankeenna iyo xilkeennana in Ilaahay ka cabsanaysa oo toosan oo diin iyo dad iyo dalba ina dar yeesha Allah inoogu dhiibo. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.